Toddobaadkan waxaa dunida qabsaday geeridii ku timid Prince Philip, odaygii boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth labaad. Geeridaasoo warbaahinta caalamku ay u tabisay si qoyska boqortooyadu ay ku tilmaameen kabadbadis aan loo baahnayn. Hase yeeshee, maxaad ka og tahay sida loo tabinayo haddii ay geeriyooto boqoradda laf ahaanteedu? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa sida loo warinayo dhacdadaas. Soo dhowaada. Ka hadalka mowduucan waxaa laga yaabaa inuu xasaasiyad keenayo, hase yeeshee boqoradda oo gaartay da'da 96 sano waxay noqonaysaa boqoraddii ugu cimriga iyo xukunka dheeray taariikhda boqortooyada Ingiriiska, taasoo xukun ka haysa muddo ku siman 70 sano. Maalin uun ayayna dhiman doontaa. Diyaargarow aada heerkiisu u sarreeyo oo muddo dheer soo bilowday ayaa socda. Sababtuna waa iska caddahay oo waxa weeye in geeridu ay noqon doonto dhacdada ugu saameynta badan qarnigan, waxaana ka dhalan doonaa khasaare maaliyadeed oo gaaraya balaayiin dollar. Janaasada boqoraddu waxa ay noqon doontaa dhacdadii ugu saameynta badnayd taariikhda aadanaha oo si toosa loo daawado. Waxaa la rumaysan yahay in 40% dadka dunida ku noole ay janaasada daawan doonaan. Muddo haatan laga joogo 70 sano geeridii Boqor Georgekii lixaad, dad kooban oo derajooyin sarsare dunida ka haya ayaa geeridiisa loogu diray qaab fariineed baaq sir ah. Weerta la adeegsadayna waxay ahayd Hyde Park Corner. Sidaas bay mas-uuliyiinta sarsare ee dunidu ku ogaadeen geerida boqorka intii aanu warku warbaahinta dunida gaarin. Waxaa la filayaa in warka ku saabsan geerida boqoradda labaad ee Ingiriiska, Queen Elizabeth, si hoose loo faafin doono inta aanu warbaahinta gaarin, iyadoo lasii qorsheeyey in la adeegsado weerta aan sirta ahayn ee "London Bridge is down", buundadii London way duntay. Brotokoolka arrintan oo la dejiyey 67 sano ka hor waxa uu sheegayaa in xogayaha gaarka ah ee boqoraddu uu la xiriiri doono ra-iisul wasaaraha, oo isna warka usii gudbin doono wasaaradda arrimaha dibadda, oo iyaduna warka sii gaarsiin doonta dalalka 53da ah ee ku jira suuqa barwaaqo sooranka ama waxa loo yaqaano Commonwealth, oo ah dalalkii uu Ingiriisku horey usoo gumaystay. Intaas kadib ayuu warku warbaahinta gaari doonaa. Warbaahinta dalka Ingiriiska dhammaan waxay haystaan faynuusyo ama laambado buluug ah oo loogu yeero laambadaha baroordiiqda. Laambadahaasi hal meel ayaa laga wada shidayaa. Shidistooduna waxa ay ka dhigan tahay in qof qoyska boqortooyada ka mid ahi uu geeriyooday, inkasta oo aan qofka uu yahay la sheegi doonin. Brotokoolku waxaa kale oo uu sheegayaa in isla markiiba dhammaan warbaahinta Ingiriisku ay baahin doonaan muusig gaar ah oo baroordiiq ah oo horey loogu heshiiyey, taasoo ka dhigan tallaabo gogol xaar ah oo shacabka loogu diyaarinayo in lala socodsiiyo geerida ku timid boqoradda. BBC ayaa noqon doonta idaacadda ugu horeysa ee heli doonta warka geerida boqoradda oo tifatiran, waxaana usoo gudbin doona siiri digniineed gaar ah oo markii hore loogu talagalay inuu digniin ka bixiyo wax allaale wixii sawaariikh ah oo dalka lagu soo tuuro, kaasoo la yagleelay intii uu socday dagaalkii qaboobaa ee dunidu. Intaas kadib, inta aanu telefishinka BBC warka geerida baahin, wariyuhu qoorxirkiisa ama waxa tayga loo yaqaano waxa uu ku bedeli doonaa mid leh midabka madowga oo horey BBC ay ugu diyaarsatay arrintaasi. TV-ga BBC waxa uu baahin doonaa sawiro muddooyin kala duwan laga qaaday boqoradda, waxaana la saari doonaa heesta calanka dalka. Intaas kadib waxaa la baahin doonaa war naxdin leh oo sidan u dhigan: "Halkani waa wararka telefishinka BBC. Qasriga Buckingham waxa uu goordhow shaaciyey geerida boqoradda." Waxaa sidoo kale hoos loo dhigi doonaa calanka Ingiriiska. Dhammaan qaybaha warbaahintu waxay dhacdadan isu diyaarinayeen tobanaan sano ka hor, waxayna muddo dheer ka hor diyaarsadeen video documentary ah oo ka hadlaya noloshii boqoradda. Khubro qoyska boqortooyada ka tirsanay waxay heshiisyo rasmiya la galeen warbaahin gaar ah si ay qeybaha kale ee warbaahinta ugala hormaraan tebinta warkan. Kanaalada Sky iyo ITV waxay soo gudbin doonaan dhammaan wararka ku saabsan geerida boqoradda. Magaca boqoraddana waxay ku bedeli doonaan magaca Mistress Robinson. Barnaamijyada maadaysiga ah ee BBC ka baxa dhammaan waa la joojin doonaa muddada 12-ka maalmood ah ee ay socon doonto baroordiiqda geerida boqoraddu. Shirkadaha duulimaadyada dunida dhammaantood warka geerida boqoradda waxay u gudbin doonaan rakaabkooda diyaaradaha. London gebi ahaanba waa la xiri doonaa, waxaana kulan deg dega isugu iman doona baarlamaanka Ingiriiska. Haddaba imise ayuu noqon doonaa kharashka ku baxaya geerida boqoraddu? Dastuurka Ingiriisku waxa uu dhigayaa in gebi ahaanba kharashka ku baxaya aaska boqorka ama boqoradda ay dowladdu bixinayso. Innaguna ma aynaan arag aaska boqor ama boqorad Ingiriis ah muddo 50 sano ku siman. Hase yeeshee, aaskii Amiira Diana Waxaa si toosa u daawaday 2.5 bilyan oo qof, waxaana ku baxay ku dhowaad 10 milyan oo dollar. Kaasi waxa uu ahaa kharashkii aaska ku baxay oo qura. Baanka Ingiriisku waxa uu haystaa wax ku dhow 3.6 bilyan oo waraaqo lacageed ah, kuwaasi oo la adeegsado, dhammaantoodna xambaarsan sawirka boqoradda. Warqad kasta oo waraaqahaasi ka mid ahna daabacaaddeeda waxaa ku baxaya 5 senti. Sidaas darteed, waraaqahaas lacagta ah in dib loo daabacaa waxa ay dowladda ka galaafanaysaa adduun dhan 200 milyan oo dollar. Hase yeeshee, boqortooyada Ingiriisku ma aha dalka keliya ee bedeli doona lacagtiisa. Waxaa jira 35 dal oo dunida ah oo lacagahooda ay ku sawiran tahay Boqorad Elizabeth Labaad. Qiyaasta ugu dhow kharashka ku baxaya bedelista lacagaha intaas la egna oo laga leeyahay intaasi oo dal waxa ay qaadan karaan 10 bilyan oo dollar. Waxaa intaas dheer maalinta aaska boqoradda iyo maalinta caleemasaarka boqorka cusub oo boqortooyada Ingiriiska noqon doona fasax rasmi ah, dowladdana ku kalifi doona adduun dhan 3 bilyan oo dollar halkii maalin. Sidaasi darteed, kharashka guud ee la filayo inuu ku baxo geerida boqoraddu waxa uu gaari doonaa 8 bilyan oo dollar. Hase yeeshee, kol haddii aan weli la adeegsan ereyga "London Bridge is down" ama "buundadii London waa duntay", qoorxirkii madoobaa ee BBC-da ama laambadihii buluugga ahaa ee warbaahinta, taas micnaheedu waxa weeye boqoraddu weli way caafimaad qabtaa oo wax laga welwelaana ma jiraan. Sheekadan waxaa horey u qoray weriye Sabriye Muuse.